Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn kusoo dhawaada shabakada wararka ee Togaherar, waraysi gaar ah oo aanu kula yeelanay magaalada Widhwidh madaxweynaha Khaatumo, Profesor Cali Khaliif Galaydh. Ugu horeyn madaxweyne, kusoo dhawow shabakada wararka ee Togaherar.
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga iyo daawayaashaada. Waa ku mahadinayaa fursaddan aada siisay.
Mudane madaxweyne, ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee deegaanada Khaatumo adoo soo koobaya.
Khaatumo runtii taariikhdii ahayd Somaliland dhulkan hadda la yidhaaho iyo Puntland labaduba mucaarad bay ahaayeen, labaduba jabhaday dhisteen, la dagaalameen maamulkii Maxamed Siyaad Barre. Hadda anigu qudhadaydu waagaa mucaarad baan ahaa, laakiin jabhad ma gelin. Jabhadahaas uun kolley waxay yeesheen awood ay dadkooda ama ku kasban karaan ama ku khasbi karaan. Waa mid ayan dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma ay soo marin. Dadkaasu muxaafidiin bay ahayn waqtigii Maxamed Siyaad Barre. Dagaalla sokeeyo xunna waaba dhaceen. Arrintooda maanta meeshay ku sugan tahayna waxa weeye meel ay maamulka Khaatumona uu inkasta oo bilowgii iyo sidii loo dhisay loo wada dhammaa, niyad sami badanna jirtay, haddana madaxdii iyo hoggaankii Khaatumo ilaa kan anagu hadda madaxda ka ahay ma ayan helin fursad dadka ama ay ku kasbadaan oo ku shaqeeyaan oo ogolaadaan yoolkaa la leeyahay oo ay ku mintidaan ama la khasbi karo. Labadaa midna nooma suurtoobin. Waxay markaa hadda ku sugan tahay oo lagu dhaleeceeyaa dadka Sool iyo Sanaag. Shacabka waxba lagama sheegi karo, laakiin dadka uun yidhaah waxbaanu political class baanu nahay ama dabaqa siyaasiya ama dadkan uu isu arkaya inay siyaasad fahmeen ama ay ka qayb galaan loolanadaas, uma cuntanto inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogaan. Ama Somaliland bay aadayeen 25kii sane ugu dambeysay, ama waxay aadayeen Xamar. Hadda kilinkana waa ka mid de Jabuuti lafteeda baarlamaankeeda iyo xukuumadda, iyo inkastayn xukuumadda wasaare iyo ka noqon, laakiin haddana darajooyin aada u sarreeya ayay ka qabteen kana haddana ka haystaan. Dadku markay afraad yihiin ay iska saa ku tegayaan, waa laga yaabaa meeshay tagaanba inay wax ka noqdaan. Hadda gabadha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya waa dal dhulkan u dhalatay, waa qofkii ugu horreeyay Soomaaliya ilaa heerkaa gaadha. Markaan kusoo ururiyo habka ay hadda ku dhaqan tahay, aada bay uga dambeeyaan gobollada kale ama waqooyi Somaliland ama Puntland ama xitaa kuwan kale ee nagu xiga ee Galmudug ha noqdeen. Waxaad moodaa waxoodii inay waxna samaysteen, waxoodiina ay geelooda sumadooda ku dhigteen kuna shaqeynayaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn inkasta oo khaasatan dadka dibadda jooga ay intooda badani ku abtirsanayso oo Khaatumo aaminsan tahay, haddana wixii looga baahnaa umuusan suurtoobin. Xoogna wax kuma muquunin, iyakuna iskuma muquunin. Goboladaas ama maamuladaa kale ee ay u arkaan inay danahoodii hortaagan yihiinna dee dagaal kuma ayan muquunin. Siyaasad midaysan oo caqli iyo xikmad ku fadhidana Ilaahay kuma hadda manaysan, ma muuqato. Marka waqti adag bay ku jiraan, laakiin dadka intooda badani waxay qabaan in cagaha dhulka lagu hayo, in loo dhabar adeego. Meesha qura ee hadda aada rajana ka muuqataa waa wadahadalka Somaliland ay laleeyihiin.
Intaynaan u gelin wadahadalada Somaliland ee Khaatumo, ku-xigeena qaar ka mid a ku-xigeenadaadu waxay ku dhawaaqeen maamul gaar ah. Sidee ayaad u aragtaa? Yaase as leedahay arrintaas dabadu ka riixaysaa?
Maxamedow, kuma dambaabayno waxa ay dadkana ku kaceen. Ninkanu madaxweyne ku-xigu Khaatumo ahaa, mar baa nala wada doortay bishii August 2014-kii, hadda 3 sanaaba noo dhammaatay. Ninkanu isagaa soo doontay madaxnimada. Nin dadka ku cusubna maba ahaynoo wuxuu ka mid ahaa 15 shirkii Khaatumo ee ugu horreeyey ee London lagu qabtay. 15 qof oo loo soo diray oo dalkoo dhan maray oo iyakay ahaayeen kuwii abaabulka runtii hormuud ka ahaa in shirweyne la qabto. Xogta markaa tiile iyo dadka dareenkoodana kasoo xog warramay. Nin markaa ilaa heer dhalinyaro oo kulley marka aniga la eego nin dhowr iyo 50 jire, hadda dhalinyaro laguma oran karay, laakiin aniga marka la eego ninkaas reer London buu ahaa. Waxaan u malaynayaa meel meherad qaadka iyo waxaa lagu gado yuu lahaa, laakiin nin la yaqaano oo UK ama Londonna jaaliyadeeda madax ka ahaa buu ahaa. Nin ilaa heer la yaqaano. Waa la doortay. Intii la doortayna run ahaantii siyaalo badan yuu si aan dan u ahayn Khaatumo oo gurubaysi iyo kala qaybsi danaysi in badan galay. Baarlamaanku haddana sharciga uunu yaalloon bay la tigsadeen. 5 jeeroo hore ayaa baarlamaanku arrintaa galay, mar walbana lagu haystay waxay xaq ahayd in meesha lagagaba saaro. Haddii laga saaray oo sharciga lala tiigsaday, isagaaba dagaalka bilaabay. 8 bilood buu ka maqnaa Khaatumo. Sharciga u yaalaa dastuurka Khaatumo u yaalaana waa haddii qof madaxa ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama wasiir 45 casho ku maqnaado sabab la-aan, automatically markaa waa in meeshaba uu ka baxaa. Haddaba intaa uu maqnaa tii lagu ogaa ee mar walba uu raadinayo wax mucaarad Khaatumo ku ah oo isna uu ku xidhiidhsamo, tii unbuu UK iyo Yurub iyo la joogay. Ingiriiska umay suurtagelxanay, Maraykanka, Kenyuu joogay wax 3 bilood meelahaas. Xamarna wuxuu la joogay gurubbo isma qaarkood, niman xildhibaana ah oo Puntland laga doortay oo habka dowladda federaalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ugu jira, niman hore qaarkood u ahaan jireen Khaatumo oo ugu magac dheeraad dadkaba, oo ka danaystay oo u arkay dantoodu inay dhulkaa qorfaha ah ee fog ayan ahayne dantooda ay Xamar ku xidhan tahay, iyo qolyo Muqdishoba joogo oo markaa shaqaale iyo magaalada meherado kule iyo ummadahaasaa is ururiyey. Waxa ay badanaana wadeenna laba arrimood unbaa u ahaa gundhig u ahaa. Labada Khaatumadan jirta hadda dhisan danaheenna uma adeegeyso. Khaatumada waa in xididada loo siibaa. Laba, mid cusub waa in la dhisaa. Saddex, waa in Puntland la hoosgeeyaa. Arrimahay meesha u wada joogeen kaasay ahayd. Shirkaasuu ka qayb galay, sidaasuu ku yimi. Annaku maba sharaysan, leannu haddii la og yahay siyaasadda inuu taa ugu socdo ilaa heer si inta ka firfircoon yaa looga hortegi lahaa. War ninkaasoo haddana meesha tan xoogaa lacaga iyobaa Puntland looga soo diray. Qolyaha Xamar joogaana aada bay ula dadaalayaan oo xagga saxaafadda iyo xidhiidhka maaragtay meelahaas ballamaha looga qabqabanaya iyo waxaa, laakiin wax shacbiyada oo ay haystaan oo Buuhoodle ku haystaan ma ay jirto. Waxaana rajeynayaa dhaqso dhaqso 7da casho ee soo socota in arrintoodu iska soo afjarmi doonto, Buuhoodlana ay ka bixi doonaan. Meelay aadi doonaan anigu ma garanayo, leanna way ka maagayaan in durba ay Garowga tagaan. Meesha laga maleegayaa in iyaka wax laga dhigo si ay meesha dadka ugu soo celiyaan. Xamarna waxaan u malaynayaa dee nin Xamar tegey ummaddan aayaheeda iyo dhibaatooyinkan haysta, abaaraa dhacay, xanuun badan baa dhacay, ta uguba daran ee daran ee dadka xoolahoodii 80%, meelaha qaarkood 80% baa baxay. Waxaa hadda uu meelaha la joogaa iyo kuwa Xamar jooga wax arrimaha dadka baahidooda iyo culaysyada haya Iyo waxay ku hirtaan oo yool u noqon kara midna kamana hadlayaan, awoodday kaga hadlayeenna kama muuqato.
Maamulkaaga iyo mas-uuliyiintii kula jirtay maamulka ma ku qancisay ama sidee ayay u arkaan iyagu
Dee way jiraan dad aan maamulka aan wadahadallada ogolayn oo markii wadahadalladuba bilaabmeen golihii ka baxay. Nin wasiir arrimaha gudaha markaa noo ahaa isla markaaba wuu ka baxay, nin runtii muxtaram oo professional ah oo yidhi de anigu siyaasaddan meesha ka socota kama mid noqon karo, sidaasuu kaga tegey. Waxaa iyana meesha ka baxay dhowr qof oo G11 t ahaa oo qaarkood shirarka qaarkood kaba qayb galeen, laakiin u arkay dantooda dhabtiihi inay Xamar ku xidhantahay. Iyagoo Puntland shaqadooda ma waa Xamar, waa ka baxeen. Haddadan aynu joognana dee ninkaa madaxweynihii hore iyo 8 xildhibaan intaasba waa laga saaray baarlamaanka. Awooddii ay lahaayeen golayaasha dastuuriga Khaatumana shuruucdii tiilay unbaa lala tiigsaday, waa saasay kaga baxeen meesha. Xildhibaanada afar ka mida yaa markiiba laga saaray, afarna digniin baa la siiyey. Digniintii bay hadda 10kii cashay ugu dambeeyey weli wadeen, sidii baa maantadan iyana afartaana looga saaray. Khaatumo baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda waxuun hadda muuqda iyo wax welwel naga hayo in lagu kala baxo uma muuqato, laakiin dee siyaasaddu marba meel bay joogtaa. Waxaan u malaynayaa xisbiga Kulmiye dadkiisii ugu magac dheeraa, waxaan u malaynayaa muddo hadda sanad wax yarba waaba tii ay resign gareeyeen, golihii wasaaradana ka baxeen, madaxnimadii Kulmiye ka baxeen, xisbigaa kale iyo waxa siyaasaddu marba meel bay joogtaa. Wax uun Khaatumo midaanu kaga dhiiranahay Somaliland oo kale, dee nin wasiira oo barnaamijka iyo siyaasadda maamulka kaba soo horjeeda annaka nooma joogo. Waaba laga yaabaa mandhayn siyaalo kale in Somaliland iyadu xisaabtantee, kullii annaka qof si cad maamulka uga soo horjeedaa wasiir nooma aha noqonayo.
Mudane madaxweyne, wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo ee hadda socda, jawiga ay ku socdaan sidee ayaad aragtaa? Rajo intee le'eg baad ka qabtaa in ay noqon doonaan kuwo lagu guuleystay?
Run ahaantii annaku Somaliland iyadoo danaheeda raacanaysa yay tidhi Khaatumaanu la hadlaynaa, annaguna sidaasi la-eg. Labada iyaduba waxaanu aragnay danahooda ay iyaku leeyihiin in wadahadalladu ay wax uga tari karaan. Annagu tii baanu weli aaminsannahay. Annaku axsaab kala gedisan iyo tartankan siyaasadeed ee madaxweynaha loo tartamayo iyo diiwaangeliyo iyo kaadhar la qaybinayo, howlo badan baa meeshan yaalla oo siyaasadeed, loolan baa jira. Waxaad moodaa yaantii hore xamaasadii lagu waday wadahadallada in hakad galay, xagga iyagana kama iman. Haddana wafdigan maanta halka jooga ee guddoomiyaha xisbigaas UCID iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda waxbarashada, kuwo kalena inay la socdaan bay ahayd, laakiin hadda Laascaanood gobolka Sool yaa lagu qaybinayaa kaadharhkii. Waa garan karaa runtii in mudnaanta ay arrimahaasu yeeshaan. Hakad waa galay, waa isla ogol lahay, waa isla ognahay wixii laga qaban lahaa waa waxa wafdigana hadda uu socdo. Waxaana rajaynayaa inaan isla helno habkii hawshan asaas fiican baa loo dhigay, habkii dhismaha lagu sii wadi lahaa, waxayna wada anfacana oo xitaa nabadda Geeska Afrika oo dhanna wax ka tari kara inay meesha ka soo baxdo. Iyana Somaliland waa ku qanacsannahay, ku qanacsan tahay, annana waa ku qanacsannahay, waana ku rajo weynahay in hawsha aanu isla dhammaystir.
Mudane madaxweyne, waxaa jira siyaasiyiin xilalka haya Somaliland oo ay isku deegaan tihiin, iyaga doorkooda ay ka qaateen wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland, bal ka waran.
Siyaasiyiinta Sooliyo Sanaag iyo Cayn ka tirsan qaarkood waa u furfuran yihiin wadahadallada, door fiicanna waa ka qaateen. Qaara Waxayba u arkaan wadahadaladanu inay malagooda tahay, oo haddii wadahadallada lagu guulaysto inay meesha ay ka bixi doonaan. Waa ku dadaalay runtii inaanu raadino, khaasatan kuwa golaha xukuumadda ku jira, laakiin waxaanu kala kulannay run ahaantii inayn diyaar u ahayn mushkilada hadda taagan oo Somaliland gudaheeda ka taaganna iyagaa u sababa. Wadahadaladuna haddii marmarka qaarkood ay aan sida la rabo loogu hagar bixinna, iyakaa ragga qaarkood baa ka mas-uula. Dee taa annaku waxba kama odhan karno. Annagu maamulku ama qofku ha noqdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha ka yimaado, ama Boorama ha ka yimaado, ama Berbera ama Ceerigaabo, annagu waxaanu moodaynay mas-uuliyad maamul oo cabinet hoos yimaada madaxweynaha iyo siyaasaddaas maamulkaas uu gacanta ku hayo. Dee nooma muuqato markaanu dhab u hadalno. Wakhti baa nagaga lumay, hakadyada aan hadda ka hadlayay bay sabab u yihiin. Hadda lafteeda tartankan doorashooyinka iyo madaxweynenimada iyo ka socda sabab bay ku leeyihiin. Ragga qaarkood baa leh annakoo reer hebelah annakaa intaasoo cod keenayna. War coday keeni karaan iyo waxay hayaan toonna ma jirto. Waa uu niman aada moodo bahasha fiinta la yidhaaho, fiin baha la yidhaahaa jirta oo ayaxa yaa ayaxuna dee isagoo boqolaal kunuu ku soo degaa, markaasuu indhaha iyo meel walba ka galaa. Markaa kaa markaa haye maahae, iyadaanba ayaxba arlada joogin yay sii qaylisaa, waxay ka sii qaylisaa ka iman doona waa iyadan ayaxba dhulka ma iman. Waroy raggaa qaarkood waxay ka qaylinayaan iyo howlahan ay wadaan kooxaysi waa dhaaftay ee qabiilka cari iyo bayla. Waroy iyakana dantooda kuma jiro, dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuma jirto. Dee waana gidegayo, waa arrin runtii aada moodo in lagu habsaamayo ee ay fiicnaan lahayd ee Somalilandna dad isku tiim ah oo barnaamij ka dhexeeyo inay noqoto. Annagu kuwa yagiisaan markii dhawood sheegayay wax ka hor yimi siyaasadda wadahadalka ee aanu goonyaha ka joogno, wax ka hor yimi annaka cabinetka iyo baarlamaanka toona nooguma jiraan hadda. Marka waxaan rajaynayaa ama inay iyadu dariiqada ay iyaku dariiqada soo galaan oo hawsha wadaan, ama qaarkood waxaaba la arkaa wax faa'iido Somaliland maamulkeeda iyo xisbiga uu ka soo jeedo midna u dana ma aha. Waadna moodaa run ahaantii dareenkaasu waa wada muuqdaa, laakiin sidii xal loogu heli lahaa dee annaku riwaayadda waa daawanaynaa, laakiin jilayaashay u taallaa.
Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan waraysigii gaarka ayaan la yeelanay madaxweynaha Khaatumo Profesor Cali Khaliif Galaydh. Tan iyo kulan dambe waa bahda Togaherar oo idku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.